Shil diyaaradeed oo sababay khasaare dhimasho sideed qofood iyo sidoo kale in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaa haddana aan la helin tirada rasmiga ee dhimashada, inkastoo Mareykanka uu ishaaciyey, sidoo kalena warbaahintooda ay daabaceen in sideed qofood ay ku dhinteen, halka inka badanna ay ku dhaawacmeen diyaarad ka qaraxday gudaha dalkaasi kadib markii shil diyaaradeed uu ka dhacay magaalada California. B-52 waa mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan ee dalka ee Mareykanka ayaa shil ku gashay saldhigga cirka ee ciidamada ee Mareykanka ee dalkaasi ay ku leeyihiin, gaar ahaan koonfurta California ayay shil ku gashay kadib markii la sheegay diyaaradda in soo wajahday cilado culus oo ay sababtay inay geysato khasaare dhimasho sideed qofooda, waa sida iminka ee Washington ay sheegeen. Inkastoo ay si rasmi u xaqiijineen khasaaraha dhimashada, haddana waxay xaqiijiyeen in inta la og yahay oo si rasmi ay u diiwaan gashay wasaaradda caafimaadka kadib daqiiqadihii ay shilka uu dhacay ay yihiin sideed qofood, inta kalena ay ku raadjoogaan, ayaa sababtay khasaaro xoogan la ay geysatay ee diyaaradan loo yaqaano B-52. B-52 waa mid ka mid ah diyaaradaha astaanta u ah ee dalkaasi ee Mareykanka, waana diyaaradaha ugu saameynta badan, iyagoona B-52 loo adeegsado duqeymaha aadka culus. Saldhigga ku yaala ee dalkaasi, gaar ahaan ee California ee koonfurteeda, ayaa ahayd goobtii halkii uu ka dhacay ee shilkaasi kadib markii diyaaraddu isku dayday inay gasho si toosana ay ugu socoto ee hawada. Diyaaraddan ayaa qaadaa in ka badan 13,000 oo tana, iyadoo sidoo kale 70,000 oo raadaal oo huba ay qaadi karto, halka 14,000 oo kilomitr square ay markiiba masaafo ahaan ay goyn karto. Ayaa ah mid ka mid ah diyaaradaha ugu saameynta badan ay ku faanaan ee dalkaasi Mareykanka oo astaantooda ay tahay. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee dalkaasi Mareykanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta Mareykanka uu wajahayo fadeexad aada u culus, maadaama diyaaradii astaantooda ahayd ay shil xoogan ay gashay, sidoo kalena ay sababtay loogu talagalay in lagu difaaco muwaadiniinta Mareykanka isla muwaadiniinteeda inay diyaaraddaasi ay disho oo Mareykanka astaantiisu uu leeyahay. Wixii faahfaahin kaloo kasoo kordhaa shilka diyaaraddan halkan kala soc. Mahadsaneed.